Shabaabka dhulka hoostiisa hadday galeen waa uga dabagalaynaa, saana uga dabagalaynaa. Ma fahamtay? Sabiib iyo caan oo lana seef waay. Waxaa idinla hadlaya waa guutada toddobaad, hal qof iyo hal gantaal. Bal gaalnigeeya meesha ka xoreyna, bal fiir.
Midda kaleetana howlgalka waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee Axmed Gaashaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Deegaanadii hadda shacabka Soomaalida waxaa u sheegaynaa in oo Sabiibi iyo wixii lamid beriibi.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, Sabiib gaalada aa uga baxdeen waa idinkaga saarnay. Waxaa idin dhihi lahay nabad ugu soo laabta waddankiina, cid bini aadan aa ka tuugaysin malahan.
Waxaa ka tuugaysin malahan.
Bal fiirsha meesha aan ka saarnay. Nin inta aan ka saarnay, shacabow, shacabow, nin inta godkan aan ka bixinay u daahimayno meel walba ee galaan. Idinku waxaan ka rabnaa inaan la shaqeydiin, wada shaqeyn waan.
Shacabka Soomaaliya maxaa leedahay? Ciidankiina ku kalsoonaada iyo dowladdiina.
Maadaama aan ka saarnay godadka, meel walba ee galanna saan aan uga saari doono. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed mar walba guuleysta.
Maxaa ka leedahay meeshaan?
Waa kuwan rasaasta dadka lagu dhibaateeyay.
Waa qaniimadii Shabaab.
Qanimadii Shabaabka waaye. Ugu dambeyn maanta soo afjarna Sabiibi caan oo dambe iyo Shabaab lama maqlayo. Warkaa ku dhamaaday.
Xoog dalka maxaa leedihiin?